Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdullaahi Balwaana. Ima daawo karo qofka aan channelka subscribe saaran, calaamada gambaleelka furan. Sidaa darteed channelka ma ku cusub tahay? Waxaan kugu wargelinayaa inaad channelka subscribe saarato. Haddii aadan ku cusbayna waad mahadsan tahay, soo dhawow. Qodobada barnaamijka aan dul istaagi doono xilligana waxaa ka mid ah dhaawacyadii ciidankii Somaliland ee SSC Khaatumo gacanta u galay 25-kii bishii sideedaad 2023. Waxaa ku jiray dhaawacyo ay SSC du yidhaahdeen yuusan nagu dhimanine u geeya dadkii uu ka dhasheen. Dhammaan dhaawacyadaas waxaa ka mid ahaa askari xabaddu ay uga dhacday qaybta hoose oo aan saxarada cesho karin, oo ay SSC du yidhaahdeen annagu nin madaafiic nagu riday saxarada kama guri karnee, reerka uu ka dhashay u geeya. Haddaan idin xusuusiyo, waa maxaabiistii dhaawacyadoodu uu halista ahaa ee lagu wareejin jiray Boqor Buurmadow. Haddaba mid ka mid a ayaa hadda ka hor soo hadlay, sawirkiisa ayaad dhabarkayga dambe ka aragtaan. Wuxuu sheegay inuu silicsan yahay, Muuse Biixina uu meel isaga tuuray. Ninkii uu Muuse Biixi meel cidlaa uu ku tuuray ee mikrofoonka warbaahinta ka soo hadlay ee yiri waa nala silciyey oo dhaawaceeniibaa meel cidlaa yaalla ee qofka iga dambeeyo Muuse ha u dagaalamin. Haddaba wiilkii Somalilanderka u dagaalamayey ee dhaawiciisii markii la arka layska xooray, Allah u naxariisto. Dhammaan dhaawacyadii SSC du ay wareejiyeen waxay ku geeriyoodeen Burco iyo Hargeysa. Haddaba waxaan rabaa qodobkayga koowaad ee barnaamijkeenan ku eego sida dhaawacyadii dagaalkii Sool ee dhanka Somaliland, sida Muuse Biixi ula dhaqmay, qaabka ay ku dambeeyeen oo silaca iyo murugada ka muuqato aada la yaabi doontaan ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Waxaan la hadlayaa hooyooyinka ka soo jeeda beesha Isaaq ee weli dhalinyaradooda loo soo dirayo dagaalka Sool. Wax kaloon idin leeyahay ma jireen. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan hooyooyinkaas u sheegayaa: maanta ninka noloshiisa ku waayey dagaal xaqdarro ah iyo kan maxbuus u ah dagaal xaqdarro ah, markaad carruurtiina usoo dirtaan, hooyada maanta ooyeysa waxaa bedeli doona hooyada berita ooyi doonta. Maxaa la gudboon waalidiinta Muuse Biixi uu carruurtooda soo daldalayo? Ayagana waan dul istaagi doonaa. Hadduu dagaal dhaco mar kale oo uu Muuse dagaal kale ka rido gobolka Sool u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somalilandna, maxaa la filan karaa? Dagaalku ma oogu kusii ekaan doonaa? Muuse Biixi miyaa dagaalkaasi ku adkaan doona? Marxaladda wejiga labaad ee dagaalka Somaliland iyo SSC na waan dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel runta lagu iftiimiyo, qof kastoo Soomaaliyeedna channelkayga YouTube-ka Aftahan Production waa garab taagan yahay. Dhulbahante dagaal baaxad leh ayuu SSC magacaasi guud waxay la galeen Somaliland. Dagaalkaasi wuxuu ku bilowday dhalinyaro aan hubaysnayn oo dhagax ku dagaalamayay. Markii dambena dhalinyaradii dhagaxa watay waxa ay nolosha ku qabteen 400 oo maxaabiisa oo Somaliland ah. Hubkii ay wateen baa laga furtay. Adigu hubka dhigis bay ku sameeyeen dhalinyaradii Laascaanood maamulkii Somaliland. 25-kii Augusto 2023 wacdaro taariikhi ah oo Somaliland berida dhulka loogu dhuftay ayaa maalintaasi dhacay. Dhaawacyo ayaa halkaasi ka dhashayoo SSC du waxay gacanta ku dhigeen askar ay xabaddu uga dhacday qaarka dambe, dabada uga dhacday. Markaasaa askartii waxaa go'ay halka ay qofka bini aadamku uu saxrada ka ceshto, halkaasay xabadda uga dhacday. Marka dhaawacyadaasi saxrada aan cesho karin SSC Khaatumo way arkeen, ilaan qofka sidan ah xuquuqda bini aadamku ma qabo, mid islaamnimo ma qabto in lagu sii hayo jeel. Markaa kadib waxaa loo yeeray Boqor Buur Madow iyo rag lamida, waxaana lagu yidhi dhaawacan yuusan agteena ku dhimanin, annagu nin nagu ridaya madaafiic saxradiisa ma guri karnee, u geeya reerahii ay ka dhasheen. Mid ka mid a ayaa warbaahinta soo istaagay, wuxuuna sheegay in la silciyey oo dhaawiciisii meel ugu tuuray, la qabyaaladeeyey. Dhaawacyadana waa ogahay, ummadda aan ogeyna waan u sheegayaa.
Somaliland markay dagaal soo qaado, wixii Habar Awal ah waxay helaan dawooyin gudaha iyo dibadda ah. Runtaan idin sheegaya, qof kastoo Somalilander ah ama qof kastoo Isaaqa ayaa markhaati iyaga ah. Qofka hadduu reer Habar Awal ka soo jeedo, haddaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, waxaa la geeyaa dalal kale oo halkaasaa lagu dabiibaa. Laakiin haddaadan adigu Habar Awal ka dhalan oo aad dhaawacanto, waad dhimanaysaa. Nafta Ilaahay baa haya, laakiin dhaawacaas waad u dhimanaysaa, maxaa yeele daryeel oo aad helayso ma jirto. Askarigii marka hadda ka hor warbaahinta la hadlay oo uu sheegay in SSC dii gacanta uu u galay, SSC du markay arkeen inaynan ninkaasi hay karinna ay ku wareejiyeen odayaal uu Habar ka soo jeeda, dee Habar Habartii Isaaqdee uu hogaaminayay ninka la yidhahdo Boqor Buurmadow, la geeyey Burco, in lagu iloobay guri uu xitaa uunan joogin isbitaal. Askarigii calaacalayay ee sheegayay in ay Habar Awal mooyaane qofka kale aan la daryeelin ayaa ugu dambayn geeriyooday.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Burco ku geeriyooday Saleebaan Saalax Faarax oo ku magac dheeraa Indhacase. Marxuumkan waxa uu ka mid ahaa askartii ciidanka Somaliland ee ku dhaawacantay dagaalkii ka dhacay duleedka Laascaanood 25-kii bishii Ogost ee sanadkii hore.
Qof kastoo xaqdarro ku taagan, horta Ilaahay waa abaal mariya. Markaad xaqdarro ku taagan tahay, Ilaahay baa ku abaal marinaya. Markaad dhiig islaameed, dad aan waxba kaa galabsan iyo dhul aadan adigu lahayn markaad ku duushana, Ilaahay waa og yahay qofka xaqdarrada ku taagan iyo qofka xaqa ku taagan. Horta qof walba oo xaqdarro ku taagan, Ilaahay baa abaal marinaya. Asoo silicsan u dhintay, isagoo daryeel haysan buu dhintay. Dardaarankii uu warbaahinta ka sheegana waxay ahayd: war haddaadan Habar Awal ahayn, ha ku dhimanin dagaalka soo. Meeshaas waxaa ka cad dhalinyarada maanta marka laga soo ururinayo qabaa'iladan Isaaq, wax kaloo lagu sheegaya ma laha. Caqli celi horta male. Isaaqu waxba isma dhaamaan. Balaaya waxay ku dhigeen aqoon-yahanka Isaaq, siyaasiga Isaaq, waxgaradka Isaaq iyo dhalinyarada Isaaq waa isku caqli. Qof qof kala dhaanta ma jirto. Ma reer dhan oo 400 oo maxaabiista laga qabtay, ma reer dhan oo hubka dhigis lagu sameeyey oo aan ku tusaale qaadanayn wixii shalay dhacay, caqli lagula dardaarmo horta male. Sideedaba waxaa wanaagsan qabiilku inuu lahaado meel marjac ah oo loo talo laga siiyo, laakiin Muuse aqligiisay wada leeyihiin kulligood, waana ceebta taagan ee aan laga tallaabsan karin. Hooyooyinkaa la hadlayaa marka. Hooyo, mar kasta silicaaga inaan arko dhibay ugu tahay. Dhulbahantana Ilaahan ku dhaartay, dagaalna kuma gaartaan, kartina kuma gaartaan, waana idinka geesisayeen. 1000 jeerna waxaan idiin sheegi jiray dagaalkii 2023 ka jooga. Hadda hooyooyinkaas waxaan leeyahay: walaalayaalow, dagaalka ka jooga. Walaalayaalow, dagaalka ka jooga. Walaalayaalow, dagaalka ka jooga. Carruurtiina ceshta. Muuse waa gablamay, gabalkiisuna waa dhacay, wax u yaallana male. Kornaylkan wareeray ee Muuse Biixi yuusan carruurta idinka lay. Dagaal kale hadduu dhaco, maxaa la filan karaa? Horta Dhulbahante isagoo Burco qabsan kara ayaa garaadadu diideen inay ka gudbaan xadka. Garaadadaa ka hor istaagay mooyaane, Isaaq magaciisa waa lagu diimi lahaa 25-kii Ogost haddii la fasaxiixa ciidanka SSC. Laakiin waxaa diiday garaadada Dhulbahante oo yidhi: ha dhaafinina xadka dhulka SSC qaato. Dagaal kale hadduu dhaco, garaadadu ma hor istaagi doonaan ciidamada. Runtaan idiin sheegaya, askartan SSC Qaatumo shalay garaadkii kaa hor istaagay berrito kaama hor istaagi doono. Ka joog intay gori gortay, ka fiirsada dagaalka, ka fiirsada. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, kolley waan hubaa dagaal kale hadduu Muuse soo qaado in Burco iyo Hargeysa lagu sheekaysan dooneen. Waan hubaa in dad badan ay ku gablami doonaane, hooyooyin badan baa carruurtooda ku weyn dooneen, dhaawac kale oo silic u dhimanayaan arki doonaaye. War Isaaqow, intay goori goor tahay ka fiirsada dagaalka xaqdarrada ah. Dhulbahantana dad lala dagaala ma aha. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan idin leh, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.